Ma ogtahay in saacadda ahda YouTube-ka ama TikTok aad ku bixinayso ay qof u tahay fiisow lacag ka sameeyo? Internetku ma ahan meel dadka lagu madadaaliyo oo qura ee waa adduunka cusub meesha uu u guuray, oo ah ilaha dhaqaale ee maanta lagu sameeyo ama qof walba uu uga shaqaysan karo gurigiisa. Haddii aad tahay arday shaqa la'aan ah ama qof raba dakhli dheeraad ah, muuqaalkan adiga ayaa lagugu talagalay. Maanta kama hadlayno apps lagugu qiyaameeyo ama links la riixayo. Waxaan ka hadlaynaa saddexda tiir ee dhabta ah ee online-ka looga taajiro sanadka 2026-da. Haddii aad fiidiyogan ilaa dhammaadka daawato, waxaad heli doontaa khariiradii aad uga shaqayn lahayd adiga oo jooga gurigaaga ama aad ku bilaabi lahayd shaqadaada. Halkan waa Xirfad Maal Academy. Magaciigu waa Yaxya Dalmar. Waxaan ahay bare dhiga xirfadaha video editingka, graphic designka iyo AI-ga. Haddii aad u baahan tahay xirfadahaas inaad barato, waxaad ka bari doontaa, hadduu Ilahay raalka noqdo, Xirfad Maal Academy. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa linki aan idinku soo dhigi doono commenti ugu horeeya ama qaybta hoose ee descriptionka. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Saddexdaas qodob oo qof walba oo raba inuu online ka shaqaysto ama lacag online ka sameeyo ay muhiim jiddan u tahay. Tiirka koowaad ee aan maanta ka hadli doono waa freelancingka. Freelancing mar walba waan ka hadlaa, oo ah waa xirfadda ugu muhiimsan ee maanta aad ugu shaqaysan karto adigoo gurigaaga jooga. Adoo gurigaaga jooga, haddayba mar kuu soo dhacaysa lacag, adoo sariirtaada jiifa hadaad qof lacag ka qaadanaysid una shaqaynaysid, adoo dhinaca dhul ku haya, waxaa tahay qof xirfadiisa gacanta ka mira dhaliyey, gacantiisana shumin kara. Midda aad ku leeyahay waxaa waaye, freelancingka waa inaad xirfadahaaga ku iibiso shaqa bixiye meel kasta oo adduunka jooga. Ma u baahnid inaad u safarto Maraykanka, Yurub, adigoo raadinaya inaad lacag kasoo samaysato ama aad lacag kasoo shaqayso. Xirfadaha aadka ugu baahida badan ee maanta aad iyo aadka loogu baahan yahay, meel walbo aad adduunka joogtana looga baahan yahay, xirfadda loogu baahida badan yahay ee maanta loogu shaqaysto waa xirfadda graphic designka, gaar ahaan haddii aad taqaanid PixelLab ama Canva. War fursad ayaa kuu furan. Anigaan tanaya Yaxya Dalmar waxaa kasoo bilaabay PixelLab. PixelLab maalinka la barayay, xataa wiilka la barayay magaciisa inaan halkan ka sheego waxay ii tahay umalaynaya sharaf weyn inay tahay. Wallaahi ben maku sheegay, waxaa la baray nin la yiraahdo, waxaa baray Cabdirasaaq, asigoo ii sheegay applicationka PixelLab niyow ma ogti miyaa in applicationka PixelLab la isticmaalo, waxaa waaye aad posters waxyaaba ku samaysan karto. Ima uusan barin asiga inaan ku shaqaysto, laakiin aniga go'aankayga wuxuu noqday inaan applicationkaas waqti badan geliyo, barto, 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 barto. Markaan sida farta loogu soo shubo waxyaaba badan aan ka bartay, waxaan go'aansaday in applicationkan waxay xirfadda aan ka bartay inaan ku shaqaysto. Ilahay amarkiis, markaan xirfadii aan ku shaqaystay, wuxuu Ilahay ii suurtageliyey, aniga koorse ka diyaariyey, in Ilahay wuxuu ii suurtageliyey step by step, step by step. Heerar badan aan soo maray. Heer waxaan soo maray inaan groupka Munasar ee caanka ee taqaaniin, Munasar Maxamed ee weriyaha, inaan pagekiisa Telegramka intaa tago aan ku xayeysiiyo koorse: ma u baahan tahay, ma u baahan tahay? Step by step, step by step, waxaan jaranjaro kusoo dhiso maanta xayeysiinta aan fasaxo meesha.